Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka dabagalka wararka idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si cad ula wareegay amniga doorashooyinka dalka iyo qabanqaabadiisa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war culus soo saaray. Madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle oo kulan gaar ah Muqdisho kula yeelanaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadii Muqdisho kusoo qulqulayay in laga saarayo diiwaanka ciidamada maxaa ka jira, islamarkaana arrinkaa loo xil saaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ikhyaari haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa maanta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codka kalsooni kala noqoshada muddadii 2da sano ahayd ee xukunka loogu daray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qaadeen. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen oo codka ay u qaadeen in muddo 2 sano ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaan loogu diray ay dib kala laabteen. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaag ah loo qaado codsiga madaxweynaha. Waxaa codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xildhibaanadii kulanka kasoo qeyb galay oo ahaa 140 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Mursal. Gudoomiye Mursal ayaa sheeciyey in dalka uu dib ugu laabtay heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar, maadaama baarlamaanka uu si aqlabiyad leh u ansixiyeen, waxaana halkaasi ka baxay muddo kororsigii. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey siday u aqbaleen codsigiisu ahaa in dib looga laabto heshiiskii ama loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Go-aanka baarlamaanku uu gaaray ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo ay ishor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa diidanaa muddo kordhinta. Waxaa hadda la filayaa in mar kale ay kulmaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowladda federaalka qeybta ka ah ee federaalka si loo dhammaystiro heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020, kaas oo ugu dambeyn qeexayay qaabka doorasho ee dalka ka dhacaya. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxa ay horey u diideen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir uu iclaamiyey ay ka qayb galaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ka qayb geli doonin shirka arrimaha doorashada uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in wadahadal lagu laabanayo, islamarkaana ay muhiim tahay in wax la iska weydiiyo arrimaha doorashooyinka. Kama soo qaybgalayna, horeyna nooguma yeerin, markii ugu horeysay ee uu noo yeerayna waataan diidnay, mana u aqoonsanin inuu madaxweyne yahay. Waxaan dhammaaday waqtigiisa, sidii looga qaybgalayana ma noqon doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir ka hadlay ama wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland iyo kan Jubbaland oo warfideenka la hadlay. Mowqifka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid markaas si aada u cad, iyaga oo diidan hanaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wajahay arrimaha doorashooyinka. Haddase waxay u muuqataa inay aqbali doonaan maadaama arrinka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale la hadlay xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay ansixiyeen codsigii ahaa in dib looga laabto heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey wadahadalada xubnaha dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleeda. Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu casuumaad u sameeyo madaxda dowlad goboleeda si loo saxiixo heshiiskii ay gaareen 17-kii Sebtembar iyo afkartii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey go-aankiisa ah inuusan aqbalin in wax isbedel ah lagu sameeyo qodobadii heshiiskii 17-kii Sebtembar ee horey u sixeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada, taas oo durbasho ka gelisay awoodda uu Rooble u yeelan karo hogaaminta shirarka la filayo inay dhowaan dhacaan.
Iyo maskaxda ka dambeysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey, waxaan sii xoojin doonnaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4-tii sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, Madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan, aad baan idinkaga mahadcelinaya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafuridda leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adigteen 4tii sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiinna dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxaa kale oo mahad celin mudan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeena ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh.
Rooble ayaa hadda looga fadhiyaa inuu qaato doorkiisa doorashada, maadaama Farmaajo uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ku wareejiyey, waxaana looga fadhiyaa in uu dhexdhexaad ka noqdo hogaanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu shir guddoomiye kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha waqtigiisu waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo madaxweynayaasha maamulada, kaas oo dhowaan la filaya inuu dhaco, waxaana meesha ka bixi doonta doorkii uu Farmaajo ku lahaa kulamada looga xaajoonayo doorashada iyo xalinta khilaafka taagan. Lama qiyaasi karo go-aanka ay madaxda maamulada dalka ka qaadan doonaan mas-uuliyadda lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble iyo casuumaadda la filayay inuu dhowaan fidiyo. Farmaajo ayaa khudbadiisii koowaad ee uu ka jeediyey golaha shacabka shaaca uga qaaday inuu fulin doono doorashada iyo amnigana uu ku wareejin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta iyo fulinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kalena fulinta qorshaha amniga doorashada si waafaqsan dastuurka waxaa iska leh xukuumadda. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo howshaas baaxadda weyn, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa in badan waxaa lagu eedeynayay in uusan diyaar u ahayn in waqtigan uu fuliyo doorashooyinka dalka, kuwaas oo la sheegay in uu xagaldaacinayo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in culaysaad waaweyn oo xoogan uu kala kulmayo waqtigan beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Shir dhowaan la filayo in Muqdisho uu ka dhaco ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana yeelanaya madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo dhowaan shir Muqdisho ay ku yeesheen lagu kala tegay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay sheegtay shirkaasi in uu fashilmay oo uu qabsoomi waayey. Lama ogo sida xaalkan uu noqon doono, hase yeeshee waxaa soo baxayso walaaca xooggan ee laga qabo arrimaha doorashooyinka, kaas oo in muddo ah soo jiitamayay, waxaana waqtigan Villa Soomaaliya u muuqataa in ay soo dabacday islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay caadil ka noqonayso. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda arrimahan waxa ay ka muujinayeen walaac xoogan oo la xiriiray qaabka loo wajahayo doorashooyinka iyo falsafada uu ciyaarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli khiyaari barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan, waxaadna kala socotaa nuxurka wararka. Markaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo baxay furumaha dagaalka iyo kuwa ka goostay saldhigyada magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in laga saarayo diiwaanka ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada booliiska ayaa lagu waramayaa in lagu wargeliyay in liiska ciidamada ay ka saaraan dhammaan ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ee ku biiray furumaha dagaalka ee mucaaradka, waxaana suuragal ah in ay sameeyaan falqado siyaasadeed oo hor leh.
Lama oga tallaabadan siday u hirgeli doonto, hase yeeshee waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in go-aankan la hirgeliyo. Xogta aan helnay waxa ay tibaaxaysaa in ay wadaan qorshahaasi taliyayaasha ciidamada Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ah booliska iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo militariga ah, waxaana uu xil saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan in markaasi ay meel cadmasiinayaan muddo kordhinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markan usii muuqanaysa in laga tanasuli waayo oo ay sii xoogeyso tallaabadan. Waxaana sidoo kale meesha kasii xoogeysan doono loolanka dhanka ciidamada ay ka tagaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamo xoogan magaalada ay soo galeen. Daawadeel, barnaamijkeeni oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka.